Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa 2da bisha Diseembar sanada 2025-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan, hadduu Eebbe weyne raalli ka noqdana, waxa ay kala yihiin: saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada jabhadda Faano ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay isu dhiibeen ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Axmaarada, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeysaba labada dhinac uu dagaalo xoogan ku dhex marayay. Saraakiishan hadda isu dhiibtay ciidamada jabhadda Faano iyo sidoo kale askar ay wateen ayaa waxaa la sheegay inuu muran weyn soo kala dhex galay iyaga iyo sidoo kale hogaanka sare ee jabhaddaasi Faano, oo muddooyinkii ugu dambeysaba ay ku kala aragti duwanaayeen habka ay jabhadda Faano ula dagaalamayso dowladda dalka Itoobiya iyo sidoo kale xiisado gudaha deegaanka Axmaarada ka jiray. Saraakiishan hadda ciidamada dowladda gacanta u galay ama issoo dhiibay oo warfidiyeenka la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay dhinaca dowladda isugu dhiibeen, halgankii hubaysnaa ay ku jireenna uga tanaasuleen, inay tahay in kooxda TPLF markaasi ay saameyn xoogan xilligan ku leedahay dagaalka ay jabhadda Faano ciidamada militariga ee dalka Itoobiya kula jirto. Waxayna dhinaca kale tilmaameen in hogaamiyaasha jabhadda Faano ay markaasi dhabbihii ay jabhadda Faano dagaalka u waday ay ka leexiyeen oo ay ka dhigeen mid markaasi dowlado iyo dano kale oo shakhsiyadeed markaasi lagu fushado lana dhex marsado. Waxa uu dhinaca kale eedeyn ballaaran u jeediyey hogaanka jabhadda Faano oo markaasi la tilmaamay inay muddooyinkii u dambeysaba heshiis isdhaafsi ama heshiis wada shaqeyn ay la galeen hogaanka sare ee TPLF iyo sidoo kale jabhadda Oromada ee OLA loo yaqaano. Waxaana dhinaca kale muddooyinkii u dambeeyeyba soo baxayay in jabhadda Faano iyo TPLF iyaga iyo markaasi dhinaca ay heshiis la gaareen dowladda dalka Eritrea. Warbixinadii ugu dambeeyey ee arrinka saraakiisha jabhadda Faano ee soo dhiibay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, dowladda iyo ciidamada militariga ee deegaanka Axmaarada ku sugan, halkaasna jabhadda Faano kula dagaalamaya, ayaa waxa ay soo bandhigeen xubno ka tirsan jabhadda Faano oo la tilmaamay inay ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigeen iyaga iyo sidoo kaleba hubkoodii. Militariga dowladda Itoobiya ee gobolkaasi ku sugan ayaa waxaa la tilmaamayaa inay sii laba jibaareen dadaaladii ay ku doonayeen inay gobolkaasi xasiloonidiisa ay kusoo celiyaan. Muddo 2 sano ku siman ayay dagaalo jabhadda Faano iyo markaasi ciidamada dowladda Itoobiya u dhexeeya gobolkaasi ay ka socdeen. Dhinaca kale, intuu barnaamijka hawada ku jira waxaad maqli doontaan nidaamka doorasho ee dalka Itoobiya ayaa laga dayrinayaa, iyadoo guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya ee loo yaqaana NEBE ay cadaadis xoogan saarayaan ururada mucaaradka, kuwaasoo lagu amray in tiradii ugu yareyd abi doorashooyinkii dalka Itoobiya ka dhacay ay diiwaan geliyaan. Hadda warbixin si hoose ee markaasi loo helay ayaa waxa caddaynaysaa in guddoomiyaasha ururada xisbiyada mucaaradka ku ah dalkaasi Itoobiya keliya loo ogolaaday inay soo gudbiyaan musharaxiin aada u tirayar, kuwaasoo la tilmaamay inaysan kor u dhaafi karin 10 musharax. Waa tiradaasoo noqonaysa tii ugu yarayd tan iyo intii doorasho ee dalkaasi Itoobiya intii uu federaalka noqday markaasi ee ka dhacday. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee deegaanka Oromada oo warfidiyeenka la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in cadaadis xoogan ay guddiga doorashooyinka dalkaasi Itoobiya muddooyinka u dambeysaba ay saarayeen. Waxaana dhinaca kale lagu cadaadiyey in musharaxiinta iyo sidoo kale dadka xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Itoobiya iyo kan golaha deegaanka Oromiyaba ugu tartamaya inay aada u yareeyaan. Keliya 10 xubnood ayaa la tilmaamay in loo ogolaaday, sida guddoomiyaha ururka mucaarad xisbiga mucaaradka ee Oromada markaasi warbaahinta dowladda warbaahinta dalkaasi Itoobiya uu la wadaagay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinla wadaagi doonaa. Inagu soo biir, saaxiibayaal, oo barteena YouTube-ka ee Magan Media subscribe ku samee, sidoo kale muuqaalkan like garay, lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilownee mid ka mida saraakiisha sarsare ee jabhadda Faano ee dagaalka kula jiray ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya ee ka dagaalamaya gobolka Axmaarada, kaasoo lagu magacaabo Kabtan Mersasha Seta, ayaa waxa uu isu soo dhiibay dowladda Itoobiya, gaar ahaan ciidamada militariga ee markaasi ku sugan gudaha deegaanka Axmaarada. Ninkan ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay kabtanka ah inuu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsareysa ee hogaaminaysay jabhadda Faano ciidamadeeda, kuwaasoo markaas dagaalo xoogan ka waday gobolada Gondar, Goojam, Shawa iyo sidoo kale gobolka Wallo oo muddooyinkii ugu dambeysaba ay markaas dagaalo xoogan ka jireen. Tiimka uu wato ama askarta isaga la socota iyo sidoo kale Isaguba ama ninkan kabtanka ah, hogaanka sarena ka mid ahaa, waxa uu tilmaamay in issoo dhiibistiisa dhinaca dowladda ay ka dambeysay kadib markii khilaaf sare uu soo kala dhex galay hogaanka jabhadda Faano ee xilligan markaasi haya. Waxa uu Kabtan Mersasha uu markaasi la wadaagay shacabka deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale ciidamada jabhadda Faano ee uu ka tirsanaa muuqaal uu iska soo duubay isagoo dhulka buuraleyda ee gobolka Gojaam ku sugan markaasi uu soo duubay. Waxa uu caddeeyey in halgankii jabhadda Faano ay u dagaalamaysay ahaa inay shacabka gobolkaasi gaadhsiiso waxa iyagu ay rabaan, haddii ay kusii jirayaan dalka Etoobiya iyo haddii nidaamkoodii siyaasiya awooddii ay dalka Etoobiya ku lahaayeenba lasii markaasi ay uga sii mid noqonayaan. Waxa uu tilmaamay in halgankii noocaas ahaa markaasi la maroorsaday, dhinac kalena markaasi loo leexiyey. Waxa uu tilmaamay in hogaanka jabhadda Faano xilligan joogay ay markaasi la xirteen kuwa TPLF hogaamiya ee gobolka Tigrega markaasi dagaalada iyaguna ka wada. Waxa uu ninkan kabtanka ciidamada markaas TPL, ciidamada jabhadda Faanana ka mid ahaa, uu sheegay in isaga iyo sidoo kale xubnaha kale soo goostaba ay ka cadhoodeen kadib markii jabhadda TPLF hogaankeeda sare uu qeyb xoogan ku yeeshay howlgelinta iyo sidoo kale dagaalgelinta jabhadda Faano ee gobolka Axmaarada, meelaha laga weerarayay ciidamada militariga, iyo sidoo kale in fikirkii siyaasiga ah ee jabhadda wax badan laga bedelay. TPLF iyo hogaanka markaas jabhadda Faano ayaa muddooyinkii u dambeysaba la sheegayay inay heshiis dhex mareen, kaasi ay ku heshiiyeen in hogaanka Etoobiya gacanta xilligan ku haya ee uu Abiy Axmedna hogaamiyo sidii meesha looga tuuri lahaa. Waxauna tilmaamay in TPLF hadda ay Faano ku shaqaysanayso oo ay doonayso in gobolka Axmaarada laga dhigo goob dagaal, markaasina dadkii ku noolaa ee gobolkaasna ay gebi ahaanba ka barakacaan. Ururka lagu magacaabo Axmaaro Fano People Organization ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ninka kabtanka ee lagu magacaabo Kabtan Masrasha Seta iyo sidoo kale Mesfin Abate lagu markaasi laga mamnuucay hogaaminta ururka, sida ay tilmaameen. Jabhadda Faano waxay iyaduna dhankeeda warbixin ay soo saartay ku sheegtay in labada sarkaal ee hadda dhinaca dowladda isu soo dhiibay ee markaas iyagii ciidankoodiiba wata ay horey uga mamnuuceen, sida ay tilmaameen. Khilaafkan ayaa ka bilaabmay, baa layidhi, gobolka Axmaarada, waxuuna haatan socday. Khilaafkan ayaa 3dii bilooda u dambeysayba gudaha deegaanka Axmaarada ka socday, iyadoo saraakiisha sarsare ee markaas jabhadda Faano ka mid ah ay ku kala aragti duwanaadeen nooca ee markaasi heshiis ee TPLF iyo jabhadda Faano dhex mari kara. Dad badan oo deegaanka ayaa ku waayey, baa layidhi, nolol iyo hantidoodiiba dagaalka jabhadda Faano iyo ciidamada militariga halkaasi uga socda. Waxaana sidoo kale la xusay in dagaalku uu sababay khasaaro weyn oo saameeyey habka waxbarashada ee jiilasha soo koraya ee markaasi geedaha deegaankaasi Axmaarada. Isla wararkaasi haddaynu kusii soconno, ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ee fadhigeedu uu yahay waqooyi galbeeda deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay sheegeen inay 14 xubnood oo ka tirsan kooxda jabhadda ee Faano halkaasna ka waday wax lagu sheegay dil, dhac iyo sidoo kale barakicinta shacabka deegaankaasi inay ciidamada militarigu gacanta ku dhigeen, iyagoo ka hor yimiday markaasi dagaalo iyo markaasi xoog kala gedsan oo halkaasi ka dhacay. Ku-xigeenka taliyaha guud ee taliska waqooyi galbeed ee deegaankaasi Axmaarada, ninka lagu magacaabo Generaal Jombe Worku, ayaa sheegay in raggan ka tirsan jabhadda Faano oo uu ku tilmaamay inay yihiin xagjiriin ay aqbaleen baaqi nabadda, islamarkaasna ay qaateen go-aan saxda ahaa kadib markii ay door bideen inay si nabada ciidamada militariga ee dalkaas Etoobiya isugu dhiibeen. Waxa uu leeyahay dowladda ayaa horay baaq nabadeed ugu dirtay guud ahaanba kooxaha ka dagaalama dalka Etoobiya, kuwaasoo cafis loo fidiyey in qofkiisi isagoon dagaal lagu qabanin si iskiisa isu soo dhiibaa ay dowladdu cafis u fidinayso, sidoo kalena tababaro kala gedsan la siinayo. Waxa uu leeyahay 14-kan xubnood ee ka tirsanaa jabhadda Faano ee hadda ciidamada dowladda isu dhiibay waxa ay ku yimaadeen hadalkii dowladda kasoo yeeray ahaa in la cafin doono qofkii si madax bannaan ciidamada dowladda isugu dhiiba. Generaal Jombe Worku Waxa uu intaas ku daray in tallaabo adag laga qaadi doono kuwa aan weli fulinin baaqaasi, sidoo kalena kusii howlan burburinta dagaalkana ka wada gudaha deegaanka Axmaarada, in deegaankaasi nabad laga dhaliyana kasoo horjeeda, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan horey u fahnay, ayuu yidhi, hadallada xubnaha kooxaha xagjirka ah ee isu dhiibay oo sheegaya in kooxdu uu hogaamiyo ama ay hogaamisay nidaam brobaganda khaldana. Hadda kadib markii ay fahmeen qorshaha kooxda, waxa ay sheegeen inay ku qasbanaadeen inay isaga tagaan oo ay isdhiibaan. Waxa uu leeyahay ragga ee ciidamada dowladda isu dhiibaya waxa ay noo sheegeen, ay noo xaqiijiyeen in wixii loo sheegay iyo sidoo kale waxa ay hadda dagaaladu ay ku dagaalamayaan inay laba kala tahay, taasna ay keentay in warka hogaamiyaasha jabhadda Faano ay muddooyinkii u dambeysayba ka been sheegayeen nooca dagaal ee jabhaddu markaasi ay ciidamada dowladda ugu sii dagaalami karto. Waxaana keenaysa, ayaa laleeyahay, in jabhaddu hadda ay isku khilaafto in howlgelintii iyo dagaaladii ay wax badan iska bedeleen, taas oo keentayba in saraakiil ka mid a kuwa jabhaddu ay ciidamada dowladda markaasi isu dhiibaan, sida la tilmaamay. Haddii aynu intaasi uga nimaadno wararka jabhadda Faano iyo ciidamada militariga ee gobolka Axmaarada, dalka Etoobiya, guddiga doorashooyinka ee lagu magacaabo NEBE waxa uu dhowaan si rasmi ah u sheegay in 1da bisha lixaad ee sanadda 2026-ka doorasho guud laga qaban doono dalkaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa waxa uu dhowaan tilmaamay in dalkiisa uu ka qaban doono doorasho xor iyo xalaal ah, iyadoo markaasi uu tilmaamay in doorashada toddobaad ee Etoobiya ka dhici doontahay ay noqon doonto mid gebi ahaanba ka duwan doorashooyinkii hore ee dalkaasi ka dhacay. Hadda waxaa soo baxaya in guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Etoobiya, NEBE la yidhaahdo, uu cadaadisyo xoogan saarayo xisbiyada mucaaradka ee gobolada iyo deegaanada dalkaasi Etoobiya. Xisbiga lagu magacaabo Oromo Federalist Conference ama Congress ayaa sheegay in lagu cadaadinayo inuu diiwaan geliyo oo keliya 10 musharax doorashada guud ee toddobaad ee dalkaasi Etoobiya ka dhici doonta sanadka 2026-ka. Waxa uu leeyahay xisbigan mucaaradka, si aan uga fogaano in nalaga saaro diiwaangelinta ururnimo ama xisbinimo, guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya ayaa waxa uu nagu cadaadiyey in keliya 10 musharax aanu doorashada u markaas u diiwaangelino, arrintaas oo markaasi sharciyadii lagu heshiiyey ee doorashada dalkaasi Etoobiya waxweyn u dhimaysa. Guddoomiyaha guddigan mucaaradka ee xisbiga Oromada ee loo soo gaabiyo OFC ayaa waxa uu leeyahay guddiga doorashooyinku waxayna yidhaahdeen 10 musharax oo keliya ayaanu doorashada idiin diiwaangelinaynaa. Haddii 10-ka musharax aad markaas soo diiwaangelin weydaanna, waxa aanu samaynaynaa inaanu shahaadadii idinkala noqono. Hadalkaas oo markaas docfarur ku noqonaya hadalkii horey Abiy Axmed uga soo yeeray ee ahaa inuu dalka ka qaban doono doorasho xor iyo xalaala. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Oromada oo lagu magacaabo Professor Merera Gudina ayaa u xaqiijiyey majaladaha kala gedsan ee wararka maxalliga ka qora dalka Etoobiya in xisbigiisu uu gudbiyey liis kooban oo keliya si buuxda, si uusan markaasi u waayin waajibaadka sharci ee markaasi dalka Etoobiya ugu diiwaan gashan yahay. Waxa uu yidhi maanta waa waqtigii kama dambaysta ahaa ee guddiga loo gudbinaya liiska musharaxiinta. Waxaan u dirnay keliya magacyo gaaraya 10 markaasi musharax. Waxa uu leeyahay taariikhda bisha Disembar 2deeda ayay ku ekayd xilliga ay xisbiyada mucaaradku soo gudbinayaan liiska musharaxiintooda kala gedsan ee ku aadan doorashadaasi cidda uga qayb galaysa. Dowladduna iyo guddiga doorashooyinkuna waxay nagu qasbeen inaanaan 10 qof ka badin karin, ayuu leeyahay. Isagoo ka hadlayay hoos u dhaca xisbiga ee doorashada, Merera waxa uu xusay, wuxuu yidhi waqtiyadii wanaagsanaa ee hore sida sanadkii 2005-tii ma aynaan keenin karin, buu yidhi, in ka yar 400 oo musharax. Xitaa waxaan ku guuleysanay, ayuu yidhi, 42 kursi baarlamaanka dowladda federaalka, halka 105 kursi oo gobolaha gobolada markaasi ama deegaanka Oromiya aanu ku guuleysanay. Haddana waxa uu leeyahay 10 musharax oo aan la ogeyn inay guuleysan doonaan ayay dowladdii tirikeen. War murtiyeed ay soo saartay ururkan uu soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in kulan deg deg ah uu guddigu ama golaha dhexe ee ururkaasi ay yeesheen, kuwaas oo markaasi kaga hadlay xaaladda ururka. Waxa uuna ka dhacay, ayaa layidhi, magaalada caasimada u ah dalka Etoobiya, Addis Ababa. Waxayna sheegeen in doorashada ay ka qaybgeli doonaan oo keliya ee caasimadda iyo deegaanada loo qiimeeyey inay yihiin kuwo amni ahaan u dhow. Waxa uu leeyahay sidoo kale Meelaha aanu doorasho ka aadi doonaa waxay noqon doontaa uun meelaha dowladdu ay si buuxda gacanta uga hayso, sida caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa iyo gobolada kale ee markaasi amnigu ka jiro. Habkan oo lagu tilmaamay ka qaybgalka astaan ah iyo midnimo istaraatiiji ah ayaa la qaatay kadib qiimeyn gudaha oo dhammaystiran oo ay ku ogaadeen, buu yidhi, in xaaladda doorasho xor ah, cadaalad ah oo nabada aysan si dhib yar markaasi uga dhici karin guud ahaanba dalkaasi Etoobiya. Guddigan ama xisbigan mucaaradka ee Oromadu waxay leeyihiin: annagu meel kale uma soconno, meelaha markaasi ay nabaddu ka jirto unbaanu doorasho ka aadi doonaa, inta kale bul alahay siiyo, ayay leeyihiin xisbiyada mucaaradka. Horey xisbiyada mucaaradka Etoobiya waxay uga soo horjeesteen doorashadan, iyagoo tilmaamay inaysan dalka ka dhici karin doorasho loo siman yahay, maadaama goboladii ugu waaweynaa dalka Itoobiyaba ay markaas ka jirto xaalad cakirnaan iyo amni darro. Gobolka Tigreygu waxa ay sheegeen inaysan doorasho ka qaybgeli doonin, gobolkaasna wax doorasho la yidhaahdo aysan laga qaban karin ayay TPLF ku dhawaaqday, maadaama TPLF loo diiday inay tartanto. Gobolka Axmaarada jabhadda Faano ayaa si aada ciidamada dowladda ugula dagaalamaysa, dowladdana gobollo iyo degmooyin badan ayaa markaasi laga haystaa. Dhinaca Oromada, jabhadda Oromada Ola lagu magacaabo ayaa iyaduna dagaala ka wada, waana saddexda gobol ee markaasi hadda Etoobiya dad ahaan ugu badan marka laga eego tirakoobka guud ee dalkaasi Etoobiya uu sameeyey. Si guudba saddexdan gobol haddii aysan doorashada aynaan sidaan rabno uga qaybgelaynin, ayay dhaheen xisbiyada mucaaradku, doorashada maba ka qaybgelinay, dib ha loo dhigo. Abiy Axmedna waxa uu ku adkeysanayaa in bisha lixaad ee sanada soo socota uu dalka Etoobiya ka qabto wax doorasho u eg sida la tilmaamay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Waa ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeena. Muuqaalkan lay garay lana sii wadaag saaxiibada oo sii share gare, naguna soo biir oo barteena YouTube-ka ee Magan Media subscribe ku samee si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka, kuwa Soomaalida oo halkan aanu si maalila ah markaas idinkula wadaagin. Intaan kulmi doono warbixinteena xigta, waano Cabdiqaadir Maxamed oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.